Tilmaamayaasha technicalka ama indicatoradu waa xisaab lagu saleeyey qiimaha coinka, volume-ka iyo sidoo kale open interest rate ama mashaariicda furan. Tilmaamayaasha waxaa loo isticmaalaa in lagu saadaaliyo dhaqaaqa mustaqbalka coinka. Waxay ka taageeraan dadka ganacsada ah inay arkaan wax ka baxsan xogaha priceka. Tilmaamayaashu waxay ka caawinaan ganacsatada inay ku ogaadaan halkay suuqa ka galayaan iyo meeshay kaga baxayaan. Sidoo kale waxay ka caawinaan in la cabiro dareenka suuqa ama shucuurta suuqa. Sidoo kale waxay ka caawinaan in la sameeyo go'aamo laga baaraandegay iyadoo lagu salaynayo xogaha suuqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalka waxaan ku barno lix tilmaame ama indicator, kuwaas aad looga jecel yahay isticmaalkooda suuqa cryptada, gaar ahaan dadka traderska aad u isticmaalaan. Marka muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa si kooban sida u shaqeeyaan iyo sababta laga maarmaan uga dhigtay dadka ganacsada ah isticmaalka indicatoratan. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Tana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horey nagu soo biro, subscribe-ka noo saara. Haddaa ka heshay muuqaalka, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno indicatorada iyagu tilmaama jihada u socdo ee priceku, waxaa ugu horeeya simple moving average, SMA. Waxa weeye waa mid ka mid a kuwa sheega jihadu priceku u socdo weeye. Marka kan wuxuu xisaabiyaa celcelis ahaan priceka waqti la garanayo ayuu xisaabiyaa celceliskiisa priceka. Waxa uu markaa si isleeg ayuu priceka u misaamaa indicatorkani. Indicatorka labaad waxa weeye waa exponential moving average. Isaguna sidoo kale wuxuu diiradda saaraa ama muhiimadda siiyaa waqti yar ayuu priceka isagoo kale sidoo kalena xisaabiyaa. Marka isagu priceka dhaqaaqu dhawaan sameeyey ayuu xisaabinaya. Isagu waa ka dhaqsi badan yahay marka la barbar dhigo simple moving average-ka. Sidoo kale isagu wuxuu si dhaqsaa u cabirayaa isbeddelka cusub ee ku yimi suuqa ayuu si dhaqsaa u cabiraa isagu. Indicatorka saxaad waxa la waa taqaani, waxa la moving average convergence divergence ama MACD ayaa la yidhahdaa. MACD isagu wuxuu ina tusaa xiriir ka dhexeeya laba moving average ayuu ina tusaa. Marka MACD wuxuu ka kooban yahay waxa la MACD oo ah farqiga u dhexeeya laba moving average ayuu MACD la yidhahdaa. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay signal line. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay wax la yidhahdo histogram, oo isaguna tilmaamaya farqiga u dhexeeya MACD-ga iyo signal line-ka ayuu ku tilmaamaya isagu histogramku. Marka waa intuu ka kooban yahay. Marka isaga wuxuu shaqeeyaa, waxaa lagu ogaadaa marka istiraan MACD-ga iyo signal line waxaa lagu ogaadaa isaga wuxuu diraa fariin ah in ama markaas ay jirto in suuqa la gadanayo ama markaas suuqa la iska iibinayo. Mar haddii labada moving average, signal line-ka iyo MACD istiraan, waxa ay tilmaamaysaa fariin ah in buy uu jiro, ama la gadanayo ama la iska iibinayo coinka ay tilmaamaa isagu. Marka MACD isaga tusaale ahaan qaab ku shaqeeyo, haddii MACD-gu uu kor u jaro signal line-ka, wuxuu tilmaamayaa suuqu inuu dhaqaaqayo. Marka muxuu siinayaa? Fursad ah in la gato. Sidoo kale haddii MACD-gu hoos u jaro signal line-ka, wuxuu tilmaamayaa in suuqu hoos u dhacaya. Markaan wuxuu bixinayaa fursad ah inaad coinka iska gadid. Marka muhiimadday leeyihiin saddexdaas waa saddexa tilmaama jihadu priceka u soconayo. Marka muhiimadday leeyihiin waa maxay? Muhiimadda horta la leeyahay waa maxay? Kuwani horta jihada priceka u socda ayay kuu sheegaan. Sidoo kale waxaad si fudud u arkaysaa jihada priceka u socdo, si waadaxa ayaad u arkaysaa. Waxaa kaloo sidoo kale kuwan kaa caawinaya moving average-nadu inaad ogaatid meelaha coinku ka helayo supportiga iyo meelaha uu ka helayo laga soo celinayo. Support waxa weeye meelaha coinka uu ka soo galayaan dad gadanaya, marka demand ka helayo, dalab ka helayo. Iyo sidoo kale wuxuu ku sanaya meelaha coinka la iskaga gadayo oo resistance la yiraahdo oo laga soo celinayo, ama waxa la yiraahdo supply zone la yiraahdo. Sidoo kale indicatorkan wuxuu tilmaamaa haddii moving average hadday kor socdaan, wuxuu sheegayaa inuu markaa yahay uptrend coinku. Haddii moving average hoos socdaanna, wuxuu tilmaamayaa in suuqu markaa yahay down trend oo bearish uu aadayo ayuu tilmaamaa. Marka kuwaasi waa kuwa jihada priceka sheega ayaa meesha u socda jihada priceku tilmaamaya. Indicatorka afraad waxa weeye RSI ama relative strength index. Kan wuxuu tilmaamaa dhaqaaqa uu priceku ama xawaaruhu priceku dhaqaaqayo. Sidoo kale isbeddel ku imaanaya dhaqaaqa priceka ayuu tilmaamaa. Marka isaga wuxuu leeyahay waxaa lasoo qaataa 14 casho ama 14 beri ayaa lasoo qaataa cabirkiisa. Marka wuxuu dhexeeyaa isagu 0 ilaa 100. Wuxuu leeyahay akhris noocaas, 0 ilaa 100 ayuu dhexeeya akhriskiisu. Haddii marka uu ka sarreeyo, akhris ka sarreeyo 70 uu ka sarreeyo, wuxuu tilmaamayaa coinku inuu ku jiro overbought. Waa maxay? Meesha ugu sarreysay ayuu taagan yahay, aad baa loo gato coinka waye. Haddii marka aad loo gato coinka oo markaa meesha ugu sarreysa gaar, waxaa imaan karta marka laba waxyaab baa dhici karaa. Waxaa dhici karta overbought markuu galo, akhrisku iyo 70 uu ka sare maro akhriskiisu, laba waxyaab baa dhici kara. Waxaa dhici karta in coinka markaa la iska gado, dad badan faa'iido qaataan, iyo in coinku galo markaas correction uu galo oo halkiisa ku istaago oo halka ka dhaqaaqin. Labadaas waa dhici karta.
Marka sidoo kale hadduu akhris ka hoos maro 30 hadduu joogo, wuxuu ku sheegay coinku inuu yahay oversold, uu joogo meeshii ugu hoosay, aadna la isaga gaday. Marka halkaa waxaa u badan tahay in laga helayo fursad oo dad badan kasoo galaya, markaana coinku price kor soo aadi karo ayaa laga fursad noocaasa ayaa halkaa laga arkaya. Marka muhiimadda isagu leeyahay waa maxay? Waxaa lagu ogaadaa, wuxuu ka caawinaya inaad ogaatid coinku ma overbought ba, ma meesha ugu sarreysay buu taagan yahay, aad baa loo gatay, mise wuxuu joogaa coinku meesha ugu hoosey, oversold, aad baa la isaga gaday baa ku ogaanaysaa. Marka hadduu overbought taagan yahay, waa maxay faa'iidada ka qaadanaysaa? Ama hadduu taagan yahay aan markaa ku jirin, ma gelaysa overbought hadduu taagan yahay. Haddii sidoo kale oversold uu joogo oo marka aad la isaga gaday, markaas kale waa soo galaysaa, fursaddaas ayaa halka ka samayn kartaa. Markuu price-ku dhaqaaqana dad badan ay soo geli karaan, markaana price-ku dhaqaaqi kara, markaana faa'iido fiican baa ka samayn kartaa. Indicatorka shanaad waxaa weeye on balance volume ama OBV ayaa loo soo gaabshaa. Indicatorkani wuxuu tilmaamaa xaddiga iibka coinku intuu leegyahay. Marka waxaa lagu saadaliyaa xaddiga coinku intuu leegyahay, waxaa lagu saadaliyaa isbeddel ku imaan kara price-ka. Markan wuxuu ku cabirayaa guud ahaan buyingka iyo sellku intuu leegyahay markaas suuqa ayuu ku sheegayaa. Marka haddii aragto OBV-ga oo kor u socda, taasi waa maxay? Iibka coinka ama buyingka ayaa siyaadaya. Marka waxayna u baahan tahay coinku inuu kor aadayo. Haddii aragto sidoo kale OB volume-ka ama OBV-ga oo hoos socda, taas waxay tilmaamaysaa in sellka uu ku badan yahay coinka. Waxaana dhici karta markaas inuu suuqu ama coinku inuu aado hoos ayaa dhici karta. Sidoo kale haddii ay priceka cryptada ama coinka iyo haddii kala duwanaadaan OBV-ga, taas waxay tilmaamaysaa markaa xaaladda ama markaas coinka jihada u socdo inaanu haysan taageero ku filan uu ku socdo. Marka muhiimaddiisu waa maxay isaga? Marka muhiimad muxuu leeyahay? Muhiimaddiisu waxa ku ogaanaysaa horta trading volume coinka intuu leeyahay, ama coinka ama cryptada trading volume intuu leeyahay ku ogaanaysaa. Wuxuu ku tilmaamayaa awoodda markaa price ku dhaqa ku socdana waa kuu sheegaya. Sidoo kale haddii aragto volume aad u sarreeya, waxaa halkaa garan kartaa jihada, waxaa qiyaasi kartaa ama xaqiijin kartaa jihada coinka u socdo. Tusaale ahaan haddii coinku isagoo marka kor socday OBV kor dareemayso inuu OBV siyaadayo, halkaa waxaad dareemi kartaa coinkaasi inuu kor u socon karo. Sidoo kale haddii aragto OBV-ga hoos socda, markaasna oo pricekuna hoos socda, waxaad dareemaysaa OBV-ga inuu aad yaraanayo, volume-ka iibka uu yaraanayo oo aad la isaga gadayo coinka, markaasna sellku aad ugu badanayo coinka, markaasna coinka uu dhici karto inuu hoos aado ayaa halkaa qiyaasi kartaa. Indicatorka lixaad waxaa weeye average true range ama ATR. ATR wuxuu isagu tilmaamaa volatility-ga suuqa ama suuqu suu yahay xawaarisu ayuu tilmaamaya isaga. Waxa la yidhaha speedka ayuu tilmaamaya isagu. Marka kani wuxuu cabirayaa waqtiyo kala duwan meelaha uu gaaray price ayaa laga soo qaadanaya, cabirka laga soo qaadanaya, si markaasaa lagu falanqeynaya. Marka muhiimaddu isagu leeyahay waa maxay? Kan wuxuu horta lagu ogaadaa speedka suuqa ama xawaaraha volatility-ga ayaa lagu ogaadaa suuqa. Sidoo kale waxaad ku fahmaysaa heerka uu gaarsiisan yahay isbeddelka price ku imaanaya. Sidoo kale waxaa lagu uu ka caawinayaa ama muhiim u yahay inaad ku ogaatid markaa suuqa walaaca ka jira ayaa lagu ogaadaa. Marka indicatorkan aad buu muhiim ugu yahay cryptada. Sidoo kale dadka trade-ka sameeya ATR-ku muhiim buu u yahay, sababta waxaad ku samaysanaysaa stop losskaaga, waxaad ku salaynaysaa ATR-ka. Haddii suuqu yahay suuq aad u volatile ah, markaas coinku yahay coin volatile ah, stop losska marka maxaa samaynaysaa? Stop loss ballaaran ayaa samaysanaysaa ama weyn ayaa samaysanaysaa oo meel fog ayaa dhigaysaa stop losskaaga. Sababta hadduu speedku aad u badan yahay, volatility suuqa aad u badan tahay, marna kor aaday, marna hoos aaday, si dhaqso u aadayo, stop losskaaga hal mar wuu soo taaban karaa. Marka waxaa ku salaynaysaa stop losskaaga ATR-ka akhriskiisa ayaa ku salaynaysaa, markaas ayaa dhiganaysaa. Sidoo kale haddii sidoo kale suuq volatility aad low tahay, maxaa samaynaysaa? Stop losskaaga meel ku dhow priceka ayaad dhiganaysaayo ATR-ka ayaa raacaysaa akhriskiisa. Marka muhiim wuxuu ugu yahay stop losska qofka markaad traderka ah, stop losska ayaa kan lagu saleeyaa, oo haddii markaad rabto inaad stop loss dhigato samaystid, waa inaad ATR-ka isticmaashaa. Marka ugu dambeyntii waxaan muuqaalkan ku baranay ama ku sharaxnay si kooban indicatorada muhiimka u ah ee traderska. Waxaa markaa indicatorada tani waxay mid kasta uu leeyahay door muhiim ayuu ku leeyahay trade-ka, wuxuuna dadka ganacsatada mid kasta siinaya aragti muhiima ku saabsan xaaladda guud ee suuqa iyo sidoo kale mustaqbalka dhaqaaqa priceka uu samayn karo. Marka haddii aad doonayso inaad sii wado trade-ka cryptada, waxaan kugula talinaya ama ku dhiirigelinayaa inaad si qoto dheer mid kasta usii barataan. Anu hadda waan soo koobay. Haddii aad danaynaysaanna in si qoto dheer loo sii galana, waxaan ka arkaynaa commentiga ayaan ka arki doonaa insha Allah. Marka waxaan ugu talagalay marka indicatorada tan barashadooda inaad barato waxay aad kaaga caawinayaan ama hagaajinayaan istaraatiijiyada trade-ka aad ku samaynaysid. Marka inahaas ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadiina aad baad ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka hesheen like badan noo saara, faallo hoos noogu reeba oo aragtiina kusoo gudbiya.
Noona sii faafiya. Aad baa umahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.